Musharaxa madaxtinimada ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu weydiistay dadweynaha in ay ololihiisa madaxtinimada dhaqaale ugu tabarucaan. Waa markii ugu horreysay ee murashax madaxweyne uu dadweyne aan dooranayn weydiisto dhaqaale inay ku caawiyaan, inkastoo uu hore ugu tartamay madaxtinimada Soomaaliya isagoo aan dhaqaale uga baahnayn dadweynaha. Wuxuu marka hore ka hadlayaa sida ay lacagaha u maamulayaan.
Lacagta annagana loo aruuriya, waa ogtahay, dalka sharciga adduunka kale waxaa ka jira sharci xukuma ama haga maaragtay sida loo isticmaalayo lacagta campaignka lagu bixiyo, sida laga helayo. Waa ogtahay Maraykanka 14 bilyana yaa hadda la aruuriyey doorashadii ugu dambeysay laba dhinac markii la isku daro. Annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed kow horta inay diilada usoo celino dad ayaga milkiile ka ah masiirka doorashadooda inay yihiin, kadibna la guda galo haddii Ilaahay talada nagu guuleeyay sharci in la keeno, sharcigaas oo hagaya lacagaha donationka ama lagu bixinayo ololaha doorashada, sida loo isticmaalayo iyo qaabka yihiin iyo xadkooda iyo cid isticmaali karta iyo meelaha lagu isticmaali karo iyo sida loo isticmaali karo intaba.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa kale oo uu ka hadlayaa bal in lacagahan ay suuragal tahay in uu ku qarinayo iyo in kale deeq dhaqaale oo dalal shisheeye uu ka helay.
Lacagahan maxay u baahan yihiin? Soomaali ajnabiga laga wada keensadaa, waan la wada isticmaalaa. Doorashadii hadda ugu dambeysay saacadaha ay imaanayeen iyo cidda keenaysay iyo goorta la qaadanayo waa la wada ogaa. Marka wax dad sharci maba jiroba diidaya, wax kaa hortaagan ma laha. Sababaa u dhuumato, u gabato oo u qaraysa ma jirto. Waa lagu faanaa oo musharaxiinta iyo dadka xilalka u taagan markay raadinayan dadka la kulma ani lacagaan haystaa, dowlad hebel ay taageeraysay dhaxaan. Marka sabab Cabdiraxmaan loogu tuhum inuu wax qaranayo maba jirtaba. Haa, waa jiraan tiimka u xil saaran akawnada iyo lacagaha qaabka lagu aruuriyo. Dabcan EVC iyo akawna iyo xawaaladaha ku jira. Qof $2,000 noo tabarucayna waa aragnay, qof $1 noo tabarucayna waa aragnay intaba.
Waagaakaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo BBC da u warramayey.